Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta rartay dadkii dhex deganaa waddada 150-ka ee magaalada Hargeysa, dadkaas oo in muddo ah dhex deganaa waddadaasi. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo horkacayay howlgalkani lagu baneynayay waddada 150-ka ee magaalada Hargeysa ayaa dadkii dhex deganaa waddadaasi waxa ay ku wareejiyeen dhul danguuda, waxaana iyagu markii dadkaasi la rarayay ka qayb qaadanayay maamulka fulinta ee dowladda hoose oo ugu horeeyo maayirka magaalada Hargeysa, ku-xigeenka maayirka Hargeysa iyo weliba xogayaha fulinta ee dowladda hoose. Waxaana markii howlgalkani soo gabagaboobay ay halkaasi kala hadleen warbaahinta, waxayna digniin u direen dadkii ka kiran jiray dadkii ay maanta ka rareen waddada 150-ka ee magaalada Hargeysa.
Saaka waxaanu ka bilownay halkan howlgal ballaadhan oo lagu bannaynayo waddada 150-ka. Marka koowaad waxaan u mahadnaqanaa dadweynaha waddadan 150-ka dhex yaallay oo si fiican oo nabadgelyada iyo deganaanshaaba waxtaraysa noola shaqeeyey. Waddada 150-ka waa la dhammaynayaa afarta koonida Hargeysa ay ku wareegtaba. Markaa cid kastoo sii dhex taallo oo weliba dadka guryaha kiraysta ee guryaha lehee sandaqadaha kireeyey, waxaanu ugu baaqaynaa in ay yihiin kuwa waddooyinka baabi'iyey ee dhibta ku ah waddooyinka iyo bilicda caasimadda.
Waxaa jira dad kiroolayaala iyo dad laga kareeyey. Dadkii annagu meesha aanu ugu nimi, ama ha ahaada kii buulka degganaa ama ha ahaada kii kareeyey, kaasaannu rarnay, halkii loogu talagalayna waannu u rarnay. Meeshanna ma oggolaan doonno inta la raro inay dad kale yimaadaan. Waxay ahaan doontaa waddo weyn. Waddada 150-kuna kuma eka halkanoo qudhaata, meel kasta oo ay ka xidhan tahay waa la bannaynayaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha deggan 150-ka dhexdeeda in ay nagala shaqeeyaan wanaagga iyo kobcinta iyo quruxda caasimadda Hargeysa.
Waxaa la bannaynayaa waa waddadii 150-ka, iyadoo waqooyi iyo koonfurba in la isu wada bannaanaatay insha Allahu tacaala la sameeyo si magaalada culayska looga qaado. Hawshaasina waa hawl uu madaxweynuhu hormood noogu yahay iyo haddaan dawladda hoose nahay, shaqadaasi oo noqon doonta in saxmadda gaadhida laga qaado magaalada. Dadka deganaa halkan waxaa la yidhi muxuu ahaa ammaano kugu raagtay iyo daabaa la moodaa. Halkan kuwii ku dhashay ayaa ubad ku dhalay, haddana maanta si fiican ayay noola shaqeeyeen. Waxaan digniin u dirayaa dadka halkaa, dadka dayartee deganaa mooyaane, dadka intay ka dhex dhisteen buula lama sandaqado kiraynayey. Qof kasta oo laga helo oo inuu wax kiraynayay lagu helaa, waxa weeye laga bilaabo waa dembiile. Ciidanka bilayskuna waxay u leeyihiin inay qaadaan oo qofkaa wixii waajibaad sharciye ka maraan, taasoo noqon doontaa qofka danyartee laga kireeye deganaa in la rarayo. Qof kasta oo ku xisaabtamay inuu halkaa sadaqad intuu ka kireeyey waddadaa haddana inuu dhul ku helaa ma soconayso.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.